Magaalada Garowe xukun maxkamadeed lagu soo taagay nin lagu soo eedeeyey burcadnimo, kaas oo loo haysto inuu dhaawacay afar ruux oo shacab ahi. Ninkan oo maxkamadeyntiisu ay goobjoog ahaayeen dadka soo eedeeyey iyo aabbihiisaba ayaa waxaa maxkamadda la hor keenay cadeymo muujinaya faldambiyeedyada loo haysto. Cabdixaafid Maxamed Ibraahim Inaxaawo Warsame ku dhashay magaalada Garowe ayaa sidoo kale muuqaal laga keenay lagu daawaday isagoo qamri cabsan. Cabdixaafid oo goobjoog u ah maxkamadeyntiisu aabbihiis Maxamed Ibraahim kuna marag furay in wiilkiisa uu ummadda dhibay islamarkaana afar qofood uu dhaawacay ayaa ugu dambeyn lagu xukumay 5 sano xabsi ahi.
Cabdixaafid Maxamed Ibraahim Inaxaawo Warsame, 18, 19 jira, ku dhashay degan Garowe, kaasoo lagu soo eedeeyey burcadnimo si waafaqsan 440 iyo isticmaalka maandooriyaha si waafaqsan xeer namber 5 qodobka afraad iyo shanaad faqradeeda labaad. Sidaa daraaddeed eedeysanaha markii eedda loo akhriyey si waafaqsan 103 uu ku jawaabay inuu isticmaalo maandooriyaha khamriga, la keenay muuqaal isagoo cabsan, muuqaalkan ay maxkamaddu daawatay inuu cabsanaa isaga, markay maxkamaddu weydiistana inuu sheegay inuu khamriga isagu cabo. Sidoo kale maxkamaddu markay aragtay, dhegaysatay in qiraalkiisa uu qirsan yahay marka laga yimaado eedda loo haysto, uu aabihiis maxkamadda ka hor caddeeyey in ilaa afar qof uu dhaawacay, toorrey uu ku dhaawacay. Sidaa daraaddeed maxkamaddu eedda loo haysto uu qiraalka ku yahay, aabbihii ku marag furay, aabbaha eedeysanuhuna caddeeyey in wiilkiisu ummadda dhib ku hayo, ballood leeyahay, dadkana uu furto, ilaa afar qofna uu dhaawacay. Maxkamaddu markay aragtay faqrada qodobka afraad iyo shanaad faqraadkooda koowaad iyo labaad xeerka la dagaalanka maandooriyaha dowladda Puntland, maxkamaddu markay akhriday dhammaan nuqulada ku jira galdacwadeedka, maxkamaddu markay aragtay fideoga ay maxkamadda xeerlaalinta usoo bandhigtay, maxkamaddu markay aragtay gabagabada xafiiska xeerlaalinta, codsiga eedeysanaha, maxkamaddu markay aragtay in dambi dhacay si waafaqsan 163, eedeysanuhuna yaa kii galay, maxkamaddu iyadoo asbaabta sare ku xusan ku salaynaysa, shareecada islaamka, qawaaniinta dalka dhammaantood ku salaynaysa, maxkamaddu waxay ku heshay dembigii loo haystay dembiile oo ahaa isticmaalka maandooriyaha khamriga, dembiile Cabdixaafid Maxamed Ibraahim Inaxaawo Warsame, ku dhashay degan Garoowe, maxkamaddu waxay ku xukuntay eedeysanaha 5 sano oo xabsi ah.